Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Wafdi ka socda wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Sanaag ayaa gaadhay deegaanka Calaha ee buuraleyda Laaga Garad ee waqooyiga Ceerigaabo. Waxaana wafdigan oo isugu jiray howlwadeenada wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyigu iyo isuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Sanaag, Cabdi Warsame Xirsi, ayaa kormeer dhirdaaqsimeed deegaankaasi ku soo maray. Waxaana ugu horeynbaa halkaasi ka hadlay Qaasin Aadan Mataan oo ka tirsan shaqaalaha sida tabaruca uga shaqeeya ilaalinta deegaanka iyo duurjoogtaba, isagoo ku dheeraaday taariikhda deegaanka buuraleyda Garad.
Waxaa jooga isuduwihii wasaaradda deegaanka ee gobolka Sanaag, Cabdi Warsame Xirsi Saalax, iyo laba oday oo iyaguna wasaaradda ka shaqeeya oo voluntary ku shaqeeya, Qaasin Aadan Mataan iyo Yuusuf Sacuud. Maanta ka horow ilaa iyo wakhtigii Ingiriiskii oo isagu awrta raran jiray oo meelaha uu ka degi jiray, halkan aanu joogno dowladi ma iman maroodi laaleen aan ka ahayn laba oday oo ka shaqayn jiray dhirtiyo daaqa wakhtigaa Ingiriiskii ilaa iyo dowladdii rayidka ahayd ka shaqayn jiray, oo iyaguna dhintay, oo iyaguna deegaanka wasaaradda u shaqayn jiray deegaanka. Intaa ka dambaysay dowladdii halka ma iman. Waa isuduwihii ugu horreeyey ee yimaada Garad dushiisa. Wasaaradda deegaanka waxaanu ka codsanaynaa isuduwaha iyo wasiirka wasaaradda deegaanka, Xaajiyad Shukri Xaaji Ismaaciil, sida loo yaqaano inta badan Shukri Xaaji Madaraa loo yaqaan, oo ah wasiir wanaagsan runtii oo khayr qabta oo wadaadada oo jecel waxqabadka dalka, jecel waxqabadka dalka. Wasiirka waxaan leenahay, haddii xaggan loo jeesto oo cashar loo jeestona, dee beeyadii baa ku taalla oo mooligii baa ku yaalla oo maydigii baa ku yaalla oo yidhaaho yagcarkii baa ku yaalla oo togagaas oo dhan dhamaskii baa ku yaalla, iyana badda u faafa. Intaasoo togo halkaas dhinaca Qorow, Gambadhe, Xadeed, Tilgad, saakaadiiba idinkeeda leeya, Xidido, intaasoo dhan ilaa iyo marka laga yimaado dee aan iraaho Xiisba, togagaa jeeda cidmala uma qora. Marka haddaba waxaan ka hadlayaa, taasi waxay u taallaa isuduwaha ka hadli doona ee annaku waxaanu codsanaynaa oo isuduwaha ka codsanaynaa oo wasiirka Shukri Xaaji Badare ka codsanaynaa oo dowladda ka codsanaynaa oo madaxweyne Maxamed Muuse Biixi Cabdi ka codsanaynaa, wasiirka arrimaha gudaha ka codsanaynaa, Maxamed Kaahin Axmed waxaanu ka codsanaynaa iyo golaha wasiirada isku soo duuduba oo dhan inay dee jiidan aanu joogno cid halka uga qoran wasaaradda ma jirto in iyo wasaaradaha kaleba in halka kan dee la keeno, dowladdu soo gaadho oo la keeno. Ugu horrayn dee qolada ay Shukri waxaan leenahay halka kan soo gaadhsii, deegaanka soo gaadhsii. Oo waxaasi waxa weeye dayibkaanu haddeer dhex fadhinaa, dhosoqdii saakadiba, mooligii, beeyadii, malmalkii, waxaan ku idhaahaa waxaasoo dhan baanu dhex fadhinaa iyo dhirka badan oo kale oo dee la manaafacadsado. Marka waxaan leenahay xayramadkii oo kan ah oo isaguna dee casha ka buuxa, waxaan leenahay hala soo gaadhsiiyo.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Sanaag, Cabdi Warsame Xirsi, oo uga digay cid kasta oo ku howlan shididda dhuxusha.
Baaxadduu leeyahayna waan la soconnaa. Horta aad baad arrintaa ugu mahadsan tihiin. Maanta idinkaa ayaa sabab u ahaa inaynu halkan nimaadno. Dhulku waan arkaa, horena waanu arkay, waana la socday. Markaan ka bixiyo yaro macluumaada, halkan maanta waxa tuulo inoogu dhow Yube oo halkan inagaga beegan dhinacan koonfurta inaga xiga, dushiisii baynu joognaa. Laba gacan baa inaga xiga oo gacan maroodi buu dee afkiisa hoose ku beegan yahay, waa kan. Ilaa iyo baddiina waan aragnaa oo waa tan. Aad baad ugu mahadsantihiin maadaama dhirtii qalalayd ay weli sidaa ugu taallo. Iska daa dhir qoyan oo wax la yeelay, tii qalalayd baa weli sidaa. Marka aad baan idinkaga mahad celinayaa ilaalinta iyo isxilqaanka aad samayseen ee u ilaaliseen meeshan. Intaa waxaan kusii darayaa waxqabadkii intii aan wasaaradda ahaa ugu horreeyey buu ahaa ee aynu maroodalaanana ku nimaadno. Toganu waxa weeyaan ama jiiddan inagu beegan waa jiidda Garad loo yaqaano. Waxaan la sheegayaa in eriyada jiidaliya meelaha dhuxul dhaqdhaqaaq dhuxuleed ka jiro. Wixii aanu qabannona Waxaanu geyn doonaa, dee sharcigaa la hortaagi doonaa, waxay kala kulmaan ayay maaragtay iyaguna ka qaadi doonaan. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, cid kasta oo maaragtay jiidahan joogta ama meel kastaba joogta oo codkayga maqlaysa, goobtan aan joognaa waxa weeyaan goob ay duurjoogtu ku badan tahay, weliba ay ku nool yihiin bahalkan la yidhaahdo harimcadka iyo ay aad u joogaan, calakudda, harimcadka, deerada, cawsha, wuxuba way joogaan, guduudanaha, shabeelka laftigiisa marmar baa laga helaa oo laagagan iyo meelahan marmar buu yimaadaa oo laga helaa. Waxaan ku boorinaynaa bulshada in la nabadgeliyo oo aan harimcadka la taaban oo dhashiisa la taaban oo isaga la taaban. Waa khayraad aynu leenahay, waa waxyaabaha caalamka meesha ay ka dabar go'aan ay u naafato. Marka waxeenaa haddii la qaato oo meel kale lala tago, dee waxa weeyaan adiga waxaagii waad weydey, khayraadkaagii waad weydey. Wax kasta oo khayraada oo dhulkanu leeyahay, hadday tahay duurjoog iyo hadday tahay ugaadhba, waxa weeyaan in la nabadgeliyo. Sidan aad dhirta u ilaaliseenna waa ku mahadsan tihiin. Sidan aad ii keenteen maanta halkan ee aynu dhulkan u maraynana waa ku mahadsan tihiin. Intaa wixii dee ka dheeraada waxaan kala hadli doonaa golihii wasiirada iyo wasaaraddii DG-gii iyo wasiirkii ayaan maaragtay u gudbin doonaa. Barasaabkii iyo maaragtay madaxdii gobolkana waan kula noqon doonaa. Guddiyaha tuulooyinka waan sii mari doonaa, waana soo marray qaybtood. Marka waxaan isku boorinaynaa ilaalinta dhulkeenna iyo ilaashiga khayraadkeenna.
Siciid Muuse Faarax, telefishinka Badda Cas TV, deegaanka Garad.